Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan, team Iscaateys, fiidiyogan idinku idin qoseeya, qof kastana wuu isticmaali karaa, iyo dadka waaweyn iyo dadka macaanka qaba intaba. Chia seed waxaan kusoo shubtay. Chia seed waa mirahaas yararka aad arkaysid. Haddii aadan garanayn, Googlaha ku qor, sawirkiisa waad arkaysaa, wuu kuusoo baxaya. Marka haddii aad tahay qof iscaateynaya ama miisaan dhimista raba inuu bilaabo, chia seedka inaa heshid aad buu kuu caawinayaa. Boorashkan aad ku isticmaali kartaa, boorashka keligiisna waa karsan kartaa. Dadka qaar maba kariyaanba, biyo cad ama caano bay habeenkii la dhigaan, subaxdiina sidiisay ku cunaan. Marka anigu wax yar baa iska kariyaa, 3 daqiiqo camal buu dabka ii saarnaanayaa. Biyahaas yarka ah kusoo daray, cabaar markuu soo karkaro caano yar baa kusoo darsanayaa. Sidoo kale filfil baa kusoo darsaday iyo milix yariis ah, because sokor dhan kuma cunaayo. Haddaa rabtid miisaankaaga inay wax iska dhimaan ama caloosha aad iska yareysid ama caafimaadkaagaba aad ka taxadaraysid, sonkorta ka dheerow. Intaa ka dheeraan kartid sokorta ka dheerow. Waxyaabo kaloo badan baa ku bedelan kartaa, fruitska ku bedelan kartaa, malabkaa ku bedelan kartaa, wax kaloo macaan waa helaysaa, laakiin iska yaree. Xitaa marka ugu horeyso waa ogahay qofka sokorta si caadi ugama wada tegi karo, iskagama dayn karo, laakiin waa inaa iska yareysid marka ugu horeyso wax yar sokorta intii aa cuni jirtay in ka yar inaa isticmaashid. Muuqaalka like ma ii saartay? Asxaabtaada iigu share garee. Sidoo kale haddaa igu cusub tahay muuqaalka, channelka subscribe ii saar, muuqaalka like ta ka ilaawin, ka faa'iidayso waxyaabo badan oo ku anfacayo insha Allah ka heli doontaa. Channelka hore u gal haddii aad ku cusub tahay, haddii aad hore ula socotay waa mahadsantahay. Sida arkayseen bacaani yaraa idin sheegay baan kusoo daray. Asaga dhan 3 daqiiqo buu dabka ii saarnaa. Markaa saara ilaa markaa kasoo dejiyay 3 daqiiqo, waa kana anoo soo diyaarsanayo, soo guranayo. Fruitiska iyo waxyaabaha idin sheegaya baa kusoo darsanaya, iyo malab iyo maxay ahayd dufan yar baa kusoo darsanaya. Marka dufanka caafimaadka leh, yacni caafimaadka u wanaagsan, waxaa ka mid ah saliidda saliid saytuunka loo yaqaano iyo saliidda saliid macsarada. Marka saliid macsarada baa anigu haystay oon ku darsaday. Saliid saytuunkuna waa haystaa, laakiin ma jeclaan saliid saytuunka iyadoo ceyriin inaan cuno. Wax waa ku karsan karaa oo yacni cuntada waa ku karin karaa, laakiin iyadoo ceyriin sida macsarada aa dusha uga darsan karo dusha ugama darsado. Sidoo kale banana moos baa soo qaatay, waa ku darsaday. Descriptionka ka heli kartaa faa'iidooyinka cuntadan ay leedahay iyo dadka cuni kara, descriptionka ka fiiri. Yacni qaybta hoose markaa video ku dhufatid, description baa kuusoo baxaya, qoraal dheer oo hoos usii soconaysid. Sidoo kale berries baa kusoo darsaday. Intii fruit aa heli kartid baa ku darsan kartaa. Strawberry baa ku darsan kartaa, tufaax baa ku darsan kartaa, yacni wixii adi aa heli kartid baa ku darsan kartaa. Sabiibtana muhiim waa, iyadana aad bay u fiican tahay. Waxyaabahaas oo dhan yacni faahfaahintooda qaybta descriptionka ka akhriso, waa kusoo qoraya insha Allah. Maadaama muuqaalka uu yaryahay aan intaas sii wada karaynin. Wixii su-aal aa qabtid commentiga igu soo weydii, cuntada nooca aad jeceshahay commentiga igu soo qor. Haddii kaleeto Snapchat baa leeyahay iyo TikTok, igala soo xiriir insha Allah bidnillahi kariim, waa kaaga soo jawaabi doonaa haddaa arka fariintaada. Intaa markaan isku soo diyaarsaday, yogurt baan ka ilaaway inaan idiin sheego. Yogurt wey waxaas cad, caano garoor caadi haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Marka malab yar baan dusha uga soo daray, ma badna xitaa, intaan isiri intaas way ku badan tahay isiri, maadaama fruitiska iyo macaan ka helaysid. Yogurtkana waa plain yogurt, sokor iyo dhadhan kale dhan malaha, waa caano plain ah. Waa kaasaa dee quraac qof iscaateynaya. Quraacdan subaxdii aroortii markaa soo socsocotid baa cunaysaa, haddii aad socod ku jirtid. Markaa quraacdan cuntid waxaa ku joogaysaa ilaa 6 saac, ugu yaraan 6 saac baa ku joogaysaa, wax kale ma cunaysid. Qadadana wixii aa cuni lahayd channelkayga waa ka helaysaa, hore ugal, kuwo kalena waa soo gelin doonaa insha Allah bidnillahi kariim.